Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meeliisiin nolol dareertan wali waa TV-ga codka shacabka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee wadanka Mareykanka xafiisii ah. Haddana wali qadka magaalada Muqdisho si toos ee wadanka Soomaaliya inka jare xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ku tirsan mudanayaalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan, idhegayte?
Sifayna walaalo.
Markan koreyta eediyadiyan mahadsanta sida sharafta le aada ninku aqbali inuuna waraysi toosa kilawadhana adoo weliba shaqaada ka jarta. Su'aalan koreyta wali warsaday mudane xildhibaane, wali in koramaase anoon gudubi doon arrimaha kale. Kulankii isin oo ka lawadhatan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wali iska saabsanaya?
Kulanka kulley isbarasho iyo cashayaha ay usuu ka talagalay, afkaartiisna ku dhiibidi wala uusa damacsiiyey intii uusa mayleerahay 40 sana hadareertiisa madow oo intii uusa eeyey musharax madaxweyne. Kulley unaynan jawaabna walaalnahay unayba musharaxa qabna oo Koonfur Galbeede musharaxaasa wala fadaana unayna mayleerahay saarna meelo tartan ulankii ku guulaysadu yaarni. Jawaab kale may biinne, intaasay biinni usiin walanin sheegay may leerahay intii usiin hamigaas ka jara musharaxiintana badiyiin may leerahay Koonfur Galbeedna musharaxiinta ku midaata. Cashada horta saasaa ka saabsanayd iyo isbarasho guud.
Okay, su'aalo kale noqon waa markii aad qiimayta xaaladii inka dambeyti ee baarlamaanka Soomaaliya muddo badan iyo reedan dhiyan, may eta caqabadaha ilaa ay hata mudanayaalka baarlamaanka federaalka landhaari waaysanyiin?
Ha, kolley arrimo jar wala kumid hayay arrintun oo Somaliland iyo arrintun kale oo guddiga khilaafaadka iyona ha gudbiyeen. Arrimo wasalaka mashquulsanay, laakiin hadda dhaarta kolley wala qiyaase maalinta Talaadada badanaa wala iska afkaasi. Maalinta Talaadadana wala filaana in may leedahay dhammaan xubnihii baarlamaanka oo aqalka hoose iyo aqalka saraba may leedahay iyo naftirjo barnaamijyo bilawde in dhaartay bilawdo.
Mudane xildhibaane, wali jartay in dood badan ku dhalatay doorashooyinkii ku dhiyan dowlad goboleedyada Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuwaranba mudanayaalka baarlamaanka Soomaaliya hata ankajara dowladda federaalka Soomaaliya ee ha ku galay Koonfur Galbeed Soomaaliya, tayadiyo iyo kalsoonidiyo iyo isku duubnidiyo inta geysasanta iyo aqoonta iyo quality?
Runtii haddii ana kinkulama guud ahaan horta tartan waaye, tartankana laga ka guulaysadee, inkastoo dad badan oo aqoon-yahane eh iyo weji cusub badan ha galeen. Tusaale ahaan wala jarta may leerahay isbeddel inti dhiyi wala kaaragaase dad oo aqoon-yahane eh, dad jaamacado mas'uulku ahaay intii ha galeen. Haddii la fiiriyo tayadiyo eedan faylata, tiradiyoona hadda faylata waa tiro faylan. Markaan isbeddel yadhii dad isbeddel doongana ha galeen. Kulley wala waaye xildhibaanada sida hadda badan ay badan yihiin wala waaye dad aqoon le waaye.
Idris, runtii wali kuma darta aad xildhibaanada eediyeed shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya kalsoonidu weyn ka qabeen, waana se oo cadaalad ee lahan dooradii. Markii ada fiirida dadka hata baarlamaanka adag kilama talahay oo Soomaalida kale hadoorati iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya hadoorati, may farqi indhexeeya? Micnaha dadka wali leeyina Koonfur Galbeed Soomaaliya wali lah ku dooraday dad oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya aaminsan oo u sameeyay inta maamulay raha doono iyo lah ku dooraday, Soomaalida kalena dad oo xor ay hadooradeen. Marka dooda micnaha arrintaasay may ku qabtaan?
Runtii haddii kin warama dhinaca aqalka hoose, haddii ka waramo aqalka hoose dad soofay yihiin, dad tayo leh waaye. Dhaliil wala ku jirta dhinaca oo aqalka sare ya ku jirta. Sideeteeba aqalka sare una raalli ma kahayna sida ku warqabto. May leedahay waa dadkii una fadaani kuraasi una fadaani una oo may leedahay qowmiyadda inka tira badan may helna. Laakiin dhinaca aqalka hoose tayadiyo tiradiyo macnaha aqoontiyo faylata, taasna may leedahay haddii baarlamaanka ususuubsama sideetii aqalka sare sideetii wala keygiya may leedahay nidaamshay 40 sano leyo wala dhigi korta dood badanna ku qoyta hadda. Laakiin dadkuna hadda ninka jara Haddii dhinagaas la jirta, laakiin aqalka hoose mostly waxa waaye saan aragi waa dad habrow.
Mudane xildhibaane, maadaama aad kumid tahay xildhibaanada federaalka Soomaaliya, dhiniga Koonfur Galbeed Soomaaliya wali ku jirtay baahi iyo dhibaato eedan fara badan. Tan adiba ha booqoti waaye gobolka Bakool oo go'doon ee hatan abaaro ka darsameen, ee guud ahaan degmooyinkii kale ee Koonfur Galbeed saasanagdeen, dadkii ha bagtaaleen oo ilaa i Baydhabo ilaa i Muqdisho hanqaaxayan. Haddii singatiin mudanayaalkii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka jari ololahaasay iyo wal unqabadka umataasay may ku qabateen ilaa hata?
Horta hadda markii aad ahayd hadalaasi ka hor shirara ka jarni oo ku saabsan dhibaatadaas oo laa ku sheegay oo on sideetaba may leedahay ma dhibki inku weyn hadda beeraleydii iyo dadkii tuulooyinka markii nu wareysana keed yar haysadaan raashinga, laakiin dadkii walaagiyo ka karsada fadan ma haysadaan, biyo ma leh. Meel biyo haddii lahayn xoolo inay dhamaadayaan, dadkana barakacayaan. Problemkan hadda laymee mar walba oo roobka yaraada dhibkun dareere. Dowladihii hore walmaa ku qabana deegaanadaas. Haddii la fiiriyo deegaanada kale ee Soomaaliya, ceelal badan oo riiga ka jara dhinagu ma jiraan, iyo biyoogi la helo kor iyo dadkii biyoogi lahayn saaro waaye. Dhibaatadaasa jarta mar walba walaha nagaday oo dhibkiin weyn oo dhiyo wala waaye dadkii biilaan. Haddii roob la waayo, sanadkoo la waayo, may leedahay xilligoo lay la waayo, dadkii waa qaxitaan bilaawayaan ilaan warlay qabaan. Markan wala la fadaayay in barnaamijkaas la daboola la xaliyo madiina, laakiin wala iska dayaanay sidii laga xaliyay fadhi. Idigoon kale wala jire dadkii daaq haddiiba mili roob in jarna daaqi jar. Barnaamij wala jire haydo suubiyaayan oo hay project lero oo iska idaaqa sablinkeedii u jara, oo haddii dhowr sano ama 5 sano 6 sano hadda dareerta abaarkoy xoolagii sidii hela fadeen, may leerahay daaqin hela fadeen. Barnaamijyo badana jirta, mashruuc badan oo dhinacaas koy wal ku fuliyey, dhinagu may ku fulin. Haddii aad fiirida haydo samafalkaba iyo may leerahay meel walba walnoo haysan wala haysadee dad oo goboladaasa ku jeeda. Marka wala fadaana un hadda wala diyaarayana xildhibaanayana shacabkiya wala waaxid mas'uuliyadana saaray in una dadka barnaamij in soo bina waay sanad kasta hayna nagata biilaantun idaaqan oo xoolo may leerahay haddii bii meelin jarna xoolo dhamaadaya selinku baa koro yaa sitmaankan una discussion kusoo biyaani. Problemku meeshaani biiraantan meeshaani may cause gareey xal selinku diire dhibaatakaas dhibaatadaasa ku hadalaanay. Dhibaatada inku weyn Koonfur Galbeed sideed gobol haadeen dhinacaas litaas gobol haatoy oo dadka deegaanka may leerahay reer Koonfur Galbeed degan waana isku leh may leerahay dhibaatada inku weyn biyo la'aan waay. Biyo la'aantaasna wala sababay mashaariic badan oo wadanka la sheenay, Imaaraadkan Carabtan wala sheenayna may leerahay mashruuc ku saabsan biyo gelino badan la sheenay, ceelal la qodo oo riig laha kireejar, laakiin meelin mahadirina. Sababtana markaas waxay wala aanayaan una dadkii mas'uuliyiinta nin haaye. Tusaale ahaan hadda Buurhakaba sanad kasta ciyaalaa ku dhimade, biilaana lay dhamaade. Waa magaalo qadiimi eh waay Baydhabo ku qadaysan may leerahay dhowr lama qarn oo kale jar. Marka magaaladaas kuwaraba may leerahay gelin dhow oo liima la leerow 13 kilomitr eh iyo biilu ku hele wala diidu karo, waa tubooyinka la hagii karo meelo qodqod leerow taas oo kale iyo naftigeeda la qodo karo, water table kala seedo karo wala mayn jeedi. Marka wala waaye dadkan dhibaatada weyn oo iyo qabaan waxa waaye shortage of water waaye, biilaantaas oo dareeras. Dowkada roobka la helay iyadan yara 40 millimeter waaye, wala linka kala galay 250 ilaa 300 millimeter oo qiyaasay roobku helaan dadka beero joogtay lahaada kale beer malle. Hadda dowka kaydka in yaalay haysada lan kayd raashin ay haysada biyiisu ka karsada wahaysada waaysan dhibsheelata xoolagii biyo ma leh. Haddii biyo waayaan daaqi ma may lahaay biyo roobka koyna daaqi ma leh. Marka mashruucyaduna nooma un dhinaca daaqa iyo dhinaca biyaha waaye. Marka hadda una qodobo dad badan oo aqoon-yahaneen isku qoyni oo maalin meelo may lahaay madegna iyo shiraani oo ka saabsan see baahidan la gooyi karo oo dhibaatada mar walba hana nagadaasa mashaariic badan haddiiba waa linseeda haydo samafalka linseeda oo mashruuca linjaysa ku helaas. Markan dadkanba minsuubsanayn in barnaamijyadaas weydiiyaan, marka dhibaatada hanina nagadaas markasta dhib kula kadhiyay dhulkii inka khayraad badanaay, dhulkii biyo inka badanaay, dhulkii may lahaay wax soo saarka inka badanaay. Markan dhibaatooyinkaas wala sheenay may lahaay dadkii ku fikirna qof walba la faylana biyo intada kiin ku koyna lisku mooseen wala la falay dhibaatada antiin ku koyna in ala daaqa kaydkin haad may lahaay Biyogana keydkin haado water harvesting wala leero la suubi karo. Biyo haddii roobka dudow adiga aragtay aboosharo inta isku maraayaan oo ilaa lughabar dhulkaas eedayaan, biyogaas wala reebo karo, walalka reebo kore waa water harvesting project la suubi karo. Dhinaca kale daaqi wala la suubi kore kay wala leero may la raay mashruuc oo daaqe oo may la raay daaqaas linkeydii fadhiya la suubi karo. Barnaamijyadaas hadda dad badan oo aqoon-yahane oo expert ku wada hadalnay, dadku wala baahan yihiin hadda dadka dibadda jar wala ku codsadaan xaaladda dagaalka jar. Owlaad intii dhimatay la sheegay oo biilaan dhimatay sina biyo waraabo aysan haysataan una may la raay dadka Xamar hadda biyo haysadaan, laakiin gobolladii una ku qoyni biyo ma haysadaan, biyo lin dhamaadooy oolaan oon lin dhamaadooy. Dadka wala lin suubi kore mashruuc biyo dhaaminga lin suubi karo, water tracking program lin suubi karo. Mashruucaas markii lin suubiyo tuulooyin wala jira oo biyo leh hadda oo ceelal riiga yaalaan, haatoy Tooswin, haatoy Aleomareel, haatoy Qaahira, haatoy 20 Jiro, haatoy meelasa lagu dhaamiya dadki iyo haynqahna meelitiyo biyogliinka jeeyi karo. Markan dhaqaaliya lin baahan yahay siditanba una mayla raay wal dhiibowka mayla raay dhinaga qurbajoog
Xildhibaane.
Wal dhiibowka macnaha meen suubsan. Marka wala la faday hadda walin gurmudi waqooyi galbeed Puntland walin gurmudi mashruucaas biyo dhaaminta linsuubi wala linsuubi xoolajo meeliyo roogen xoolay bahabana Ethiopia gudaashe mayla raay oo wala laha ku qaaday eesa laha ku qaaday wala laha ku qaaday daaq badan laha ku qaaday yal xoolo liinjiyo una taas wala suubii karo wala suubii kore. Dadka inta iska tashadaan waayo ganacsato badan aan tiro wala fadaan intan abaabulna kow xildhibaanadaas markii la daariyay maalinta la daariyay un erna mashaarkan kuray may leedahay kala bar intii la dhiibo si oo degdeg xataa dad deyn ay ku qaadana mashruucaas lin bilaabo.
Talo eedna fayl waaye.
Haysada anoo ku faa'iidaysado.
Taladaas.
Fursadda ana haysada anoo ku faa'iidaysado oo reer qurbajooga wala ku fadaane guddi inti suubiyaan hala hariiraan una ilaa boqola seekan waa dadka badanaa wala dhibaato haddii aad aragta ilinta quwadaas siyo inagin dhibaatadii haysata wala waayo boqol oo kale wala ka jarta may leedahay go'doon ka jarta tuulo tuulin gudugaasa male raashinkaa gala fadi macnaha dadkii mabaha kuran
Mahadsantaa xildhibaan koo dhex galoy xildhibaan oo raal lahaw wali jirta beesha caalamka iyo adduun weynaha in shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo litaasay gobolka nool guud ahaan adduunyada markastaba micnaha taageero dhaqaale iyo taageero bani aadamnimo diyaaran leeta, laakiin wali laka eedayahay maamulada ku jara goboladaasi inayo musuq maasuq iyona walba lanka aamini karna. Markun deeqihii adduunka ha dhiiban Nairobi iyo xafiisyada hay'adaha caalamiga ay kaxayiriyiin, taas madun eedaya isinmalihiidina intii qurbajoog iyo gargaarna weydiinaya.
Una horta intii ku talanaba ma nimankaas wala waaye nimankaas litioba Nairobi fadhiya deegaanka dadkaa ku jeeda NGO-da walma siiyayaan dad kale oo deegaano kale ku jeedaya siyaan dhib ka jira kaaso, laakiin deegaanka muqnaho dadka oo aad qaadatee walaago yar beesisku siiya mashruucii oo linka tala galay una waagii hadda may la hay'adahan shaqeeyaan 30,000 san hay'adan hayn shaqeyna male tinka dambe fawahayti mashaariic laha qaaday maxaa qaadadaana dadka deegaanka dad kale waxa qaadadaay maamulka kastoo siiyaayan walba may qobdaan meele ka nagadaayaan waa dhib jar yahay may ka eedayo koro dadka deegaanka may ka eeday koro. Hadda xildhibaano aqoon-yahana ee ka jira la may la raay un walaa inta tegina ummadaas may la raay si gargaar lin dersii fadi inka talatay hataa hay'ada samafalka Baydhabo haddii salka warqabto reer Baydhabo masaajidka inku weyn oo aad ero kortaba may la raay masaajidinka weyn Africa ka jira iyo laga dhis ay dhigta reer Baydhabo dhiseen. Tusaale ahaan hadda degme oo iska talatiya jirta oo Ufurow leeraw riiga qodati ceel riiga qodati lame ganacsatada beesista aruuriye wala suubsadeena masaajidki Baydhabo masaajid lamida owiina suubsadeen. Hadda waa iskoola suubsadeen oo may leeraa yoo suubsadeen beesida isku aruuriyeen dadkii dibadda jaray dadkii gudaha jaray iskool wiina suubiyeen oo secondary usuga jaamacada fadahoya waa dadkii deegaankaas waay oo hadda may leeraa yoo naftirjo may leeraa lahaysadee. Marka walaalkiin sheegay qofka haddii isu iska talada wal kastoo suubsado kora. Hadda Baydhabo oo kale tusaale ahaan waxbarasho dowladda gacanta makahaysa wala gacanta kahaya may leedahay dad ganacsata ee private ee iya suubsaday waxbarashadii dugsi hoose dhexe ilaa dugsi sare 30 iskoola ka yaal, lix jaamacadooda ka yaal. Dowlad ma suubin wal dowladii furati male oo sufaruti male wal hayad furanna male shacabka iska talan. Markuu saas oo kale dhibaatooyinka mar walba hana nagado oo biilaantaas oo markas iyo xoolagaas oo dhamaadayaan biilaan dhamaadayaan daaqlaan dhamaadayaan iyo wala la faday in isan dadkii qurba joogta Baahaya in ceelal riige oo ilaa water tableka biyo may la rahay hoos linka seedow biyo 8 mitir may la rahay dad injar may la rahay ama mitir jar dad omi dadkiina wala waaye beeraley waaye lan khiraafti behe beerte mashquulsiin wara qodaaya bes xilligii marka roobka dhowi warka weyneeyaan ama iliya suuqyaayaan ceelal in qodo koro dadkii mashruucyo oo macnaha barnaamij ceelal riiga lahagada koro dad badan ganacsatee oo beesa qab wajar oo.
Xildhibaane, laakiin wadankii ammaan ma laakiin dadka
Dadkaas ganacsatada ganacsato may haysado ganacsato may lifadaas waa seedo korta hadda biyo haddii may leedahay tuulooyinka laka bilaabo ganacsatee bilaabo hoy yo booyadii qof ganacsatee iskale kule dadka siyaasadda may meelasan seedo kornama shacabka intiis kala seedo koro shacabka la dhiibi karo lan ummadiis may leedahay wala la faday ummadii la badbaadi.
Xildhibaane, qurba joog badan koo dhex galoy
Macnaha dhibaatada lagu badbaadi. Ana hadda wala ka obsadooye ana walaa maalin walba Teleefanada walaha weerooyana ilaa in jiraan 3000 4000 tuulo oo kale ku dhawaad ka shaqeeya deegaanadaas soddon kun badan hayad badan ay shaqeeya UN saatoy walkaas saatoy.
koo dhex galoy. Xildhibaane, koo dhex galoy qurb raallahaw.
Dadka deegaanada oo amiinkaasaan weero telefoonkan weero wala sheego xaalad adag la ka jarta oo tii 91-dii oo kale ah ama 2001-dii xilligii macluule. Marka wala la faday fursada haysataan dibadda roogtaan biyo faylaan waraaqataan ciyaalkiin miila ka haystaan wala la faday ummadii in mashruuc degdeg linsuubi gurmud degdeg linsuubi lan alla lanki ummadun samarta bihi kor lahayn kadib.
Xildhibaane, dad badana jara oo qurbaha rooga oo diyaaran ee iniyo mashaariic shanaan weliba wali kaloo jarahe dad eedan fara badan oo jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ku jeeda oo waddamada Yurub, Maraykanka iyo Australia madax ku ah hay'adaha caalamiga eh kullisha wali diyaarin ayina inay dadsho caawiyaan, laakiin ma wadankii maamul oo layska hadlaayo kor ma jara, maamul shacabkii ku tarjumo ma jara, amni ma jara. Markan qurba joog oo 20 iyo dhowr sano wadanka inka dambeyti see kalsooni iyo micnaha langeliyi karo ini maamul wanaag suubidaan maaha horta isin oo golayaalkii deegaanadii isin suubidaan, ammaankii suubidaan, dadkiina micnaha safaylahan dhawaytaan.
Horta hadda xilli maamulaad iyo maamul iyo walaagasmay ku hadalaya xilli gurmud waaye oo gargaar degdeg eh dad dhamaado oo dhamaado oo la faday wala deersay. Haddii wala la aamin kura dad ganacsataa jara wala la aamin kura dad xildhibaanada hadda dowladda ku jira oo may la raaya oo may la caada qaadatin hayne xalaal ee la helo karo. Annaga mashaariic badan oo lanin dhiibi agoon laninka dhiibi may la raaya meel kasta laninka dhiibi yo fulyaani xilliyadii la dhaafay oo macluulo sidan oo kale jartay biidaamiga suubiya jartay dad nin dhiibi karo jaran oo meelina seedo koran may la raaya bayloonti seedan dad ganacsatee oo la sii karo dadkii ganacsatadaha ku jeedi dadka deegaanka yoba kiinkooye lan ciyaalkay dhamaadow oo biilaan ee hooyada dhiibas hooyada joogtiin kuweelaas qorshe lin suubiya balan lin suubiya waa qof wal dhiibi fadow ma qof haddii ka era maamul iyo meel maka jara amni maka jara wal maka jara iyo oo saaseeta iyo mashaariic laha ku fuliyo gudaha may leeraay Baydhabo tuulooyin jee la seedo dadka fuliyo wala waaye dadka deegaankaas meelo deganay oo dadka dhibaatada haysatay yalinka dhiibay waa kaalmo degdeg dadkaas lin dhiibay wal jeeyi kor wal lin jeeyi korna male. Hadda geed kale lin sheegay dad intii bilaaway intaas soo kala beesa dhiiban dad soo dhiiban dad kale in baahan yihiin meelo kale ka reeb. Haddii dadkaas deegaankaas deganay hadda xamar hayn baahan wadankii wax soo saarkii indhamaale deegaankiina warkoo la aadee. Marka wala la faday qofka deegaanka soo roog meelo la ka reeb biyo jay linka jey daaq jay linka jey wala la suubii kore markada dhaqaalo faylan lankaas oo dibad jolo roogle haddii qaran may la raay beesaa dhiiba oo walaa alla walaay oo ha ku jeedo Koonfur Galbeed dadka wal badbaadiyo ilaahayna garabanaysa.
Okay, adoo mahadsan mudun wali gudubaan su'aalo ka saabsan wali la sheegahay inay isin xildhibaanadii federaalka oo Koonfur Galbeed tahay inay isin lama qeyb shalatiin oo qeybna guddoomiyaha baarlamaanka aan ololaya haytaan oo Professor Jawaari hogaamiyo, qeybna madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Shariif Xasan hogaamiyo. Markun may sheegni inay isin oo hal gobol ha ku door lahasin ku dooradii oo shacabkiin dhibaataysan oo ilaa iyo 1960-meeyadii dhibaato ka jirtan inay ilaa hata shal qaybsanaantii teeginta.
Horta taas haddana kin ku rabo qofka wala waaye bini aadanka xur waaye madaxweyne wala inuu sharaxo kor waa arrintaas una fadaanay hamiin hore una sheegnay Xasan Sheekha kumid ahayd waayo una lay gudoomiye baarlamaan mar walba lahanin rey una dowkula integina may la raay dooradaan wala wala dooradaan una madaxweyne dhinaca baarlamaanka Hadda dabalnoomida walaa ololaayaan sidii xidig linjay xidigna lankada kuwa oo barnaamijkii oo boqol sare aasaasay ahaaye oo may leedahay barnaamijkaas suuqi taasa hadda wala wadadaan dad badan oo kumid ah Koonfur Galbeed. Lankaasna dhib may leedahay sidiitiis xaaladiis iyo taariikhdiis iyo haddii adag fiirida hadalladiis YouTube-ka hadakii waa lan haddana fado baysar inta suuqiyo haddii aad lankaas jeeytay marka qofku in tartamo karo baarlamaan, in tartamo karo waayo karo, in tartamo karo madaxweyne. Una boqolkiiba hadda 90 walaa una dadaaloyna sidii ku may leedahay madaxweyne linkala fadhi. Haddii wala gada wala kalayina, haddii guddoonkii baarlamaankana la waayay xidig la siiyey, haddana may leedahay madaxweynihina la waayey, aqalkii sare la waayey, ra'iisul wasaare la waayey, ma dhihi doono. Markan weli annaga hadda shirarka jarna, laakiin mostly badanaa annaga wala iskafanay sidii may leedahay qofkii kan musharaxa eh oo ku codsadii xubno baarlamaanka adoo qof ka aragaas qof kale min kushubaas. Taas walaa waa barnaamij oo may leedahay una wada shaqaynay oo guddi ahaan ka shaqaynay.
Okay.
Dibna male haddii lan kumid yahay sharaxa lanku haddii sharax ma ina sharaxdina ma yarafo.
Dhimale Professor Idris Cabdidakhtar, wali ogsugnaa inay adag kuma tahay dadka in ololeeyay maamulkii liti gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya walbadan arrintaasi aan halgamay. Sidoo la dareerna waddamada dariska, gaar ahaan Ethiopia iyo Kenya, yaa laka eedaya inay maamulkaasi liti gobol iyo burburiyaan. Isin madku hataa maadaama isin federaalkii oo nagataan, xiriirka oo Koonfur Galbeed iyo dowladaha dariska ee Ethiopia iyo Kenya isin lilatin sa.
Kulley hadda ano dad xildhibaano cusub ahna may leedahay weli mayna dhaarina, laakiin dowladahan dariska ilaa faylana lilay dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Walaalkii sheegay hadda dhibaatooyin badan aan ku sheegay darad oonan wala kumidaayo in kilanka shanaad meelo dadka deegaankaas degan oo ha ku jeeda reewinka ah ama Digil Mirifle ah oo meelasa ku jeeda in dadkii may la raay laha ku biyoy deegaanadiyo meeliyo ka noolaya wadankii nagada la leeyay. Dad badan oo hantidii oo meelo ka lahaayeen may la raay aragaayeen laha kuday baabuur laha saaraya jirta. Taas hataa ma guud ahaan may la raay wala deerkii dhammaan may la raay dowladda dhexe ogi arrintaas hataa shirjanin dareere dhib badan a jara, dad maxaabiis meelo kiirin a jaraan. Wala fadaane howlo in horay oo una qobadaan oo una fadaana kilanka shanaad dowladda dhexe Ethiopia kula hadal taas nagata jadwalka una nin qorshaysan iyo qodobo una hadda meel dhigtooda hoyna hadiiba may la raay barnaamij ka bilowdo may tallaabo koowaad isan qaado kartaa yes lana. Markaan kulley waa cilaaqaad jara, laakiin cilaaqaadkaas sidii la hagaajiyey fadi dadka kiika oo meelaska nool sidii may la raayona ku badbaadin hela fadeen ya ku shaqeeyaan insha Allah.
Mudane xildhibaane, adoo xildhibaan ahayn iyo Garowe ilaa iyo Puntland seti oo ciyaal badan oo shabaabka marin habaabiyey meelilaka marin habaabiyey doodasi, hata maadaama aad xildhibaan federaal ee nagati, walku yaaba ini aada booqato Jigjiga oo dad badan oo maxaabiis eh oo reer Koonfur Galbeed ee ka jaraan oo dambiishal gedisan laka eedeeyay dadkun iyo masaakin ee meelo badan lakugu gobaday. Marka qorshaha hata keenka jarta inaad Jigjiga booqato?
Ha, qorshaha intaan xildhibaanka ololaha barnaamijkan ah gudi galay mee dadkii baafada iyo kulli wala qoondaynay dadkii meelasku kooy oo meelaha ku dhiga warbixin oo si idaacadoo ku sheegnay safarka in horay una banna fadaan u soo kaas iyo arintun oo doorashadan cadidi hadda markii oo una may leedahay daaqinin dhamaata kabacdi walaa ku damboy wala fadaane jadwalkan kaasu hataa dadkii baafadi oo dibadda ku qooy fadi, dadkii gudaha ka baafadi, odayaalkii baafadeen iyo dadkii xildhibaanada darafadi wala dhan isla qorshaynay budgetkii hataa haayna oo meelila kasaada fadi dada contribution dhiibooy taas waa abad inteegana. Tan kale hadda korna ogaytay may leedahay Puntland dad ganacsate ilaa 85 qof oo la hiri sabablaan la hiri yo meelaka ganacsadaan la hiri yahadhini ciyaalka yaryaraay oo walaay 15 yaraay oo may leedahay ciyaalka yaryaraay 15 jaraay koo 10 jare koo 11 jare koo kan 9 jare ka jari yaa yoona may leedahay hadda garanti wala ku bii meeliyo kirna.
Xanaano gaar ee la sii hooyo oo laku warqabo, waxa UN ku warqaba. Markan waa walownan tegayna laha ku bilaabo 1991 kii adigu ogaaytay Baydhabo markii oo Madiinatul Muslim bi magaaladii dhimashada limbi iyo oo dadka dhamaadayaan, dadkii oo macnaha la xasuuqay baa may leedahay kejo raashinkii hay bakaaro iyo gubi xoolajo la hadhacay, haddana Baydhabo kooyan, haddana dhac linjaysidii maalintii 120, 200 oo qof dhimadaasi. Dadkii kow kijinki in koray warsamadhows meelitiiska furi annahaye loorar masige intii dad hakuqaadniya ka bilawnay. Markii dambe dhowr iyo soddomii wala furnay oo feeding center iyo distribution center oo dadka quudiyo guulaysana. Markii dambe dadkaas dadkii saasin jaysidii hataa una mana xisaabtagna dhibkuuna ninjaysidi Soomaali meel ninjaysidi ma leh oo haatoy xilliyadii 90, 91, 92. Markan walakin sheegay un wala inteegina markas taas oo kale 2001-dii markii macluulu dhiyaashaan FAO in shaqeeyay hay'adda FAO yaan shaqeeyay. Dadkii oo Baydhabo haqaxay 50,000 oo qof hal mar Baydhabo koy oo luku koyan, dadna jidkaa ka dhamaadeen. The first aqoon-yahanadeenna bilaaway, anna hormuud tahay una bilawnay garaashka igo zoonahaasa ka reebnay dadkii. Markii dambe dada la kaalanay meyle la ka reebay ma markii dambe oo muddiyo roogan meyle dadka ha ka wadeen beerashoo lingnagi xamar mahayn bana wal badbaadiyay. Haddii wala la faday dadkii hadda qaxa bilaaway wala nin sheegay hiraabta meel dad badan oo meel raay baabur laan Baydhabo biladsi roog, dad badan oo qaxootida meela seedan waan gurin haysan. Marka wala fadaan mashruuc oo degdeg eh oo gurmud eh dadkaas biilika deersi oo hadilin helna wadankii dad majara dadkii kulli ha bahaayan wal kuxun bii ma leh, wal bii kuxun ma leh. Markun walaalayaal wala fadaane dadka qurba joogta isagna dad oo halgamaaya tada sidiitaaba dad wadankaas aan halgamay xilligii araaradihay dhankii horay idaacad Baydhabo may la raay ku hadalay oo weri ahayti wadanimadii ada la haytay wala la koofaday in bulshada siitaa meelo degan i qayla dhaanta i warbixintan ana kasiyo intada deersida dadkaas la badbaadiyey sidii bii ka hela fadan may la raay daaq hela fadan daaq wal helo koro dhulku hadduu webi agagaarkiis intii la gado gaalay linjeeyi koro.
Idriis, su'aal.
Linjeeyi koro, erinka linjeeyi koro, wal badbaadiyi koro, masago lingado koro dadkii xoolaha hataa masago lingado koro.
Arrinta aad hataabatiye walan ku naqdaan ada 1991kii ha ku tab wali kuma tahay dadkii wargeyskii Wegira Times iyo bilaaway 91kii iyo ilaa iyo intuu wax ka dhex jiray dhinigii saxaafadda Koonfur Galbeed eediyeeda angaabidii oo majarta maqal iyo muuqaal ama telefishina. Telefishinkan aad ku hadalahayta private waaye, dad gaar ee isku le dhinigaasay inkastoo isan kuliitaan. Wali ka su'aalay 91 in 92 walaagi dhii aada ogaaytay xasuuqii boqolaalka kun ee ka dhamidan ilaa iyo hata meel kala xisaabtamay ama laiska cafiyi ma jirta. Dadkii dembiyadaasay jeysidiin hata Soomaaliya xilal ku haayaan waana roogan ad hata maadaama baarlamaan federaalka Soomaaliya gallay suurtagal ay tahay in dadkaasay iyo dadkii xasuuqaasay jeysiday in cadaaladda horsheena.
Eed eed, sababtoona waayo dadkaas wala linjaysid haddii aan lakin ka sheekay una buuga qoroyna, hadda buugaas una qoroyna dhibaatooyinkii dadkaas linjaysidii iyo dadkii laka dhamaayo oo qaar oo si xun lin dili iyo may laraay hayna waa at least dhimashadii inka badan ay tahay, xasuuqii inka badan. Hadda reer Waqooyi Galbeed oo la leeyahay xilligii Siyaad Barwalahan iyo duuri dhibalana deersidi dhibkaas haddii aada infirida 100 wala nagaday 0.1 ya nagade haddii aada fiirida. Annaga waxa waaye dadkan may leedahay dhibka lindeersi may deersiniyo yo ciidan deersi, laakiin annaga dadkan wala laka tala galay wala leeray dadku xabad may ka dhamaayo karo, bakaaro hay ku guboy, xoolona hay ku dhamaayo, xoolo lu dhamaayo oo aragno dadkii markii xoologii laku dhamaayo taas lu weelay iyo haddana diliinka dari waa tiradii inka badan ay waaye at least 250, 300,000 qof ayaa ka dhimay. Waa qowmiyadan oo la tirtiriyo dadkii tirtiri ilaa hadda meelunu ka liini male dadkii dembigaas galayno roogan. Markuu dadkii dabagalku soo biifadiyo kumidata xaaladda adiga ku warhay. Marka hadda taas barnaamij waa barnaamij oo la fadow may lahay sida inka dhaqsi badan dadkii dembiyadaas suubi oo xataa qaarsho dibadda hadda roogaan in maxkamada laha saara. Taas wala waa kii waafaqsana, waa arrin in weyn waaye. Haddii lainfiri Soomaaliya meel isku jara ma jaro 92 saas oo kale, xilligii RRS saas oo kale dad dembi galay oo dembi dadkaas ku kaliya jiraan.
Idriis, xildhibaane.
Arrin Haddii lan raabta lanko Abees Garwaala ku hadalo waleere Awees Garwaala ku bilow Awees Emid Awdiile ilaa dhulkun Shabeelow hagal Boonqay Shabeelow Abdulug Eelin Galbeel Badanbaday Buuliyus Dhuboy ilaa ada kuseedaas mayla raay Tooswiine ilaa kalita Haluuji dhulkaasna ada kuseedaas Berdaala kuseedaas Ufuro kuseedaas Qasa Dheer Eeriide ilaa Habalbalbaar dhulka dhan sameeye biima leh. Ummado meelo wax dadka inku wax soo saar badan waaye. Waa wadanka Soomaaliya dhan masagada wadankaas ka bati ama sisinta meelas ka bati ama digirta meelas ka bati ama wala salbukada meel dhulkaas ku baxaasa.
Xildhibaane, mahadsanta, mahadsanta.
Dhan may larahay Soomaaliya intiya kale yalla jeeyo.
Qayladhaantasay barnaamij gaar ee ku qabado doon adoo mahadsan, eed iyada mahadsan, waqti qaali ee nasiidi eed iyada kinka mahadnagaana kulley kulamo kalena weelada doonna. Eed iyada mahadsanta, mudane xildhibaane.
Adigu mudan walaala waaye. Khayr.
No one knows the secret.
Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, dalaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo. Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, dalaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo. Waxay dantu igu xambaartay kolkii duulba duul wareemay, kolkii nabad laysu diiday, duqowdii la dhaafi waayay, markay dihatee sundaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo. Markay dihatee sundaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo.
Bilama rogto bedkawa kobiyaase barayba hoosada nagati bilangna mal kubeera. Bilama rogto bedkawa kobiyaase barayba hoosada nagati bilangna mal kubeera. Iyadoo bargaabanta hakuwedey baadiye dugsamiin bilawne. Iyadoo bargaabanta hakuwedey baadiye dugsamiin bilawne. Mukubadine kutaabti madi iye barmoosti anina bilanay lahaa bilil iijiiday bognaa oo goyte. Mukubadine kutaabti madi iye barmoosti anina bilanay lahaa bilil iijiiday bognaa oo goyte. Iye isbirfanoyte firiyaso banaan bood birbirte. Iye isbirfanoyte firiyaso banaan bood birbirte. Buurlay kortii boholay kadhiidi oo baaqatey barey maha iibaalgalaaso. Buurlay kortii boholay kadhiidi oo baaqatey barey maha iibaalgalaaso. Bilamba korangakiiridaase lanki abees barbari mabadbadne naftiis. Bilamba korangakiiridaase lanki abees barbari mabadbadne naftiis. Bareere ii fugun liilabari galaane ambadadaas hooliis. Bareere ii fugun liilabari galaane ambadadaas hooliis. Dhulka bogtoolay me'ee bahar ii banaana filaanshewa ambinawta anna oo besa barey baaley mukoyaas. Dhulka bogtoolay me'ee bahar ii banaana filaanshewa ambinawta anna oo besa barey baaley mukoyaas. Iye isbirfanoyte firiyaso banaan bood birbirte. Iye isbirfanoyte firiyaso banaan bood birbirte. Buurlay kortii boholay kadhiidi oo baaqatey barey maha iibaalgalaaso. Buurlay kortii boholay kadhiidi oo baaqatey barey maha iibaalgalaaso.
Haye. Arow nabada maaha. Wallaahi.
Demeneeday dogo danaglang e donko iflang e dareerko daran lahayne yadda ime. Demeneeday dogo danaglang e donko iflang e dareerko daran lahayne yadda ime. Dargal door ewa ahaa damiir shaylanku adag dareeryaala ii weeley lekadiima. Darawka diidaayey dadaaley ana dadaaley dambal hoosan lahayni dubadshena ku rogdo nagadii. Dargal door ewa ahaa damiir shaylanku adag dareeryaala ii weeley lekadiima.
Hato ay dhugunsidayaal fiirsadayaal meel ka siisin roogdan mayba weli si toose la dareertana codka shacabka Koonfur Galbeed ee Somali TV xaruntiisata magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Maybana saacado ka hor isin dhugunsatana waraysi use waryaagana lawaaladii Bashiir Maxamed Cabdi, xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo markaasi isu ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waraysigaasna mayba ku saabsanayay xaaladda guud ee abaarta hadda ku jarta qeybo ku mid ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya deegaano ku tirsan, iyadoo maalmooyinka dadambeeyna maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wasiire hordareerayan markaasay iyo kulan biliran lawaaladan mas'uuliin ku dareeriya hay'ado samafalka ee ka howlgalo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inka dambeynna markaas geeka iyo raashin deeqee ka deersiyan dadka barakacyaalka ee ku sugan xirooyinka yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhugun sidaal fiirsidayaal meelkasiisin roogdanba maysin lana markale kulan fayla.
Maybaa weli ku guda jarnaa barnaamijyo shalduban oo isin una markaas hawada hasiin mari doona. Intii barnaamijyadaas una ku diirano na maybaa weli ku guda jira doonaa kaalmo sugaanta oo codka shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya TV siinka tiragalaya xaruntiis magaalada Columbus ee gobolka Ohio.
Demeneeday dogo danaglang e donko jiflang e dareerko daran lahayne yaddaa'ime. Demeneeday dogo danaglang e donko jiflang e dareerko daran lahayne yaddaa'ime. Dargal door ewa ahaa damiir shaylanku adag daleelyaala ii weeley likadiima. Darawka diidaayey dadaaley ana dadaaley dambal hoosan lahayni dibadshena ku rogdo nagadii. Dargal door ewa ahaa damiir shaylanku adag dareeryaala ii weeley likadiima. Darawka diidaayey dadaaley ana dadaaley dambal hoosan lahayni dibadshena ku roogdo nagadii.
Kulan fayla markale fiirsidayaal dhugunsidayaal meelkaas isin roogdanba mayba bartanka kukujarne kaalmoogi suugaanta siinka tiragale codka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya TV xaruntiis magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Maybana barnaamijkii higa doona ama isla markaasi madadaal ahaan una siinka tiragalnay si una maqsuud siinka kuweelna eeta rubaayo markaasay oo kooban oo iyo ku qayb galaayaan kooxda Arlaadi oo uu soo hogaamiyo Cabduqaadir Joker, oo ruwaayadaasna markaasi mayba ku turjumaase isbaarooyinkii markaas dadka dhikadaay markii dambe markii hakatoobiyan iyo uqubado iyo lakulmaayaan. Haddana fiirsada fayla.
Alla ninkaana i wareeri, sacadaanu maqan yahay. Alla sacadaanu maqan yahay, maxaa la qabsada? Waqtiga waa qalbeelay ninkaan horta wuuba i dhibay, wuuba i dhibay ninkaan. Saan yeela ma aqaan. Alla aniga yee.
Naaleyda.
Haya, Liibaan, Liibaan.
May heedkay maasdhaha qaadi may kadaari.
Maxay tahay? Adigu waad maqan tahay, waa lagu waaye walaalow. Seen tahay adig? Hal baas leen raadinaysaa.
Naagoy an adinyi gobsade doogay dheg.
Haye.
Gaala nabad baryahin kuriika hala dirdaarami kowdha wali weela sokiin sheege.
Haye.
Doogay dhugunsay.
Haye aboowo.
Naaye madi aniga baalaha fadheed horta nang hindhoojay furung nagoy adiga.
Haye, haye.
May waaha hallun an i wereeridi ee anti moolmad busul sagaal biyooley beerdhanbila waa kasi meelana dhaafi male hallun wala kuway.
Haye.
Hatti gabayali inka tilmaami.
Haye.
Ana halunga dabagale.
Haye.
May weelasehin halunga ha weydiye.
Haye.
Ha agal qaad walaa sokoree isin koraraatan hasin weydiye agal qaad.
Alla walaalow, hashaan dhudhayun ku cunina, hashaan 2 sanaad raadinaysa, maa iska dayso walaalow? Ilaahay baa un kaa dhaqayaa, xoolo badanaa kuu jooge.
Na shib wali ka hadalaas fiiri warya hadla madi ada wantiya mayaantiya ada dhamaason adin dhooga rukaan hanka labahayan hata saasalaase oo gaala kuukadisen saasi eraase haddii mardam halung isku dhaaf adama qaad dharbaan sadigeejida ka jaraa ka dhoogan korka kuwele na ha agal qaad sokortaa kin weydiyo dareer hay beer waa naska walaa adrurutay wantaan ha qaadoy weelka ha qaadoy dhaqso ha agal qaad.
War hilibkaagaba meel aan laga arkin, waa meelba lagaama arkaayo. Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Igu soo noqdo uu dilaya ninkan. Waan ka yaabsan, waanaan nin la yaaba. Talow ma maseera ma ogi, talow ma maseera ma, waan ka yaabsanahay, waan ka yaabsanahay.
Na ha dareerba ada may lugaa lukoohaye may ka daari.
War xabiibi, bal u kaadi, bal u kaadi.
Ma jaratina.
Bal walaalow, adi maad naga naxaynin, lugiyaan ka daalnay, eber waaye. Gaari alla gaarigii naga daba imaada nasaar.
Gaarina saar ah.
Haa.
Ada ma ada jamowtay may gaaranta dadjee gaar waa koota gaarigun dameerkun kirin inta dadjee kan un lugaaga noba kumoodane ta gaarinta dadjee.
War ani baabuur waay, baabuur, baabuur nasaar, baabuur.
Way he ada baaburi daada may gaari laylata waa lagu saari.
Haa walaalo, ninkayga fiicanaad tahay.
Ha habiibi waa lagu saari.
Allah walaalo, waa ku jecelahay.
Waa lagu saari.
Gaarigii isaar, gaarigii isaar, gaarigii isaar.
Waa lagu saari haba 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 madun waa lagu saari. Ha gaari.
Dalamsey.
Aray.
Haye, may eraas?
War waxaan ku leeyahay, ma maqlaysaa? Hor se waxaan idhigay u dhigaysaan kudhiniyo.
Safaylakin deegahay.
In badan bayna meelaha markaynu kusoo qaraabin jirin, waad garanaysaa, ma xoogaa beer jileeci waxaan ku arkay dadka goortan u dhammaynay inaad ha hadlaysee.
He marmarko.
Gawaaridaa soo socotay haddee la sheegayay waddada ku soo jirtay. Ruux bini'aadmi iska daay, digaagidi deemaysid baan kudhi digaagid.
Digaagad melig jeed.
Ay.
Dooruwa.
Waar doorada laftirkeedu qaada, laakiin doorada ma cuna anigu. Waar mi
Haye.
Iska laati walla dhaafow madle siwidaay ka dalamsay sheegayu iska rani.
ha. Ay.
Na'am.
Kii ka tagaye mase jaljileec muujiyay. Waar kaasaan u qaanaan u kaa.
Dhamaati.
Ii hallay.
Ah.
Ii hallay.
Dhamaati.
Ballanteena waa taa.
Bes laatitan.
Ii hallay.
Iya may arti baabura kohay humun jidka ay sahalayna reedan ba reedan ba reedan ba baaru kay ko donya.
Tafadasa.
Hariiro beledka fadaani kowde reedhe ani ariitunga asajarne reed mayni gaadas.
Haye. Ha. Beledka tafadasa afartood kuwa.
Ha beledka afaritoodka nijiyas afartunga ani islaanta ganaamihini mayad un ganaauma kern baawurka layni gaada keri.
Afartu kuwa dhiibas. Ha. Walaalo islaanta ganaami kerneen.
Mayan afartung ha iyab lugaja wiin ko madas dareerane iska ba okay may afartung may una afartung may.
Ah, tumugal ko reebe ba.
Iya.
Tumugal ko reebe aba.
Idar idar widay faylatana gete.
Ada kol horna madoyka ko gaadi beesa mi dhiibaaso anoo kakata.
May maya maya madun ani habiyehi ada baaburkaas gal beesoda kiin biyeya.
Iska daa walaalow, ha ku dayanin, iska daa, nataag nataag.
Ada nima ba tonyo.
Sugada dareere hamagood wa
Habal.
ada koreede.
Ada beesa badan bay wada armaaye ba.
Mahey haan dhii balu walaad aragaas dhii balu dadale mayka daari ad ana.
Hay soddonka la isi dhiibal haadena ha haba.
Ad aniya kiin wadema goorta babada soddonka kiida ani kasiyay may islan kuna sew dhii balu wala dhii balu bakala mayka daari.
Ad meega saas gabeey taba inaa dhibina wa.
Ho ina awkay kasiyay ho naki naki dareerib haan aragaasa walaan wala indii fidiya ha mayka daari ad wa.
Beesa badan ha wada tabadaata ha soddon kuwa dhiibasi. Walaan beesa ayle.
Madolayna dareerib awkay ad koyaalay dareerib.
Hadag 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 hadag.
Deg. Ar soo deg baan
Hadag.
Fadhiso marka, fadhiso.
Shag shag hankal shag shag ya warya.
Ar wuu dhaansiyaa ka.
Ay gari gari.
Yaa kuula qar.
Ay gari gari.
Yaa kuulide. Ar yaa kuula qar.
Deg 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 kal deg
Ar
قم gari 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 gari.
Armujeedadee dollar baa ku jira gaadhiga.
Bar gari bar.
Walla dollar baa ku jira iska. Dollar buu noo sitaa ka wax. 70 sano ka hor dacaskaynu xidhnay weli aynu xidhinahay. Koofiyadii baa loo qalay. Ar bar.
Keen lacagta diibta lacagta.
Ar saar.
Aw lacagii meel geli shag shag kulis.
Ar ku dhufo.
Ya.
Ar soo saar baan ku idhi. Ar idhib qoriga idhib. Ar idhib qoriga. Ar
Shag beesin meel geli shag shag warya beesin meel geli.
Inaan toddoba
Kan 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 kan.
Shag beesin meel geli.
Ar isbaar.
Wala ana ka qaad, ana ka qaad.
Aw islaanta aw islaanta.
Islaanta buudnaan aw tii buudneed aw.
Baabuurka ama wala kugu tabti.
War mee waxaan kaga soo tegay ma jirto. War meed u jeedintay shandadan ka wado.
Haye.
Tii Ilaahay baa ku jirtaan kule walaa wada u esmeerin wey.
Haye.
Ilaa 70kii baynan soo tukubayna maanta dacas weyn xidhina.
Keen telefoon. Telefoon keen.
Arka qabo telefoon.
Keen telefoon.
Ka qaad.
Telefoon keen.
Ama wadna.
Keen telefoon.
Am.
Khaa'in waay. Ii qabo telefoon. Fur saacadda fur.
Ar fur Ar furadna.
Fur saacadda. Fur.
Naa furadna.
Fur. Fur.
Furde.
Fur. Odayaho bidaarta leh. Fur.
Wallahi inan allo maan ku gujaabo gebigiiba.
Fur. Oo in qabay.
Aridhi baan kula saacadaha gebigeed.
In qabay. Siib qabo siib.
Bix qaba.
Siib qabo siib.
Dib kow arkani soor buuba sitay. Ar soo saar soor. Saar.
Siib qabo.
Soor magaba soor gee hiraabtumba maan.
Waar bix baan kula soorka niyow.
Siib.
Waar bix baan Bix soor.
Shan shan. Bilaa ku qaad dab.
Anodi.
Ama qoorta ku geli. Tab tab tab.
Waaryaa. Aan baan ku nidhi wallahi inaan 60 kugu dhijin.
Walika lahaa.
Ay.
Ana gaduudaytungaa mayl araay.
Ma sarfanaysaa?
Hawalaa same.
Yaa.
Hawalaa same.
Anagoo islaan waayele maad naga daysid.
War waaye laanka dhanag fayle.
War maad ka daysid niyo.
Ma dhiyaw haba.
Warniyo korkaaga.
War hanka wariya.
Baan kala nahay. War yaa islaane, war nadaaf muslim ma tahay? War muslim ma tahay?
Musluma. War haba.
War muslim ma tahay?
Islaama aha muslum mihi haba.
Nadaa, war War Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso.
Soy ay mada War had war soo wariya. Soy.
Soco anaga soco.
Waranka galday.
Amoon.
Laa ilaaha, inteed ii wadaa? War inteed ii
Araam baan ku nidhi.
War.
War
Dadka iga dhex bixinin. War dadka, war Liibaan, war Liibaan.
Leyloy, leyloy.
Aryaha waarye.
Leyloy, lamaada lugaad isku wada.
Araam bas.
Isku dhooji, isku dhooji.
Araamiste. Aan baan ku nidhi.
Yaan lagu shalfeedin leyloy.
Waaryaha.
Lamaada lugaad isku wada, isku wada.
Aan baan ku nidhi waree.
Waa aamusi. Yaa ley wala sheegay waa aamusi. Leyla. Ya wala arag soo diiday ya geek magal arago. Annuwa. Allah.
Aan baan ku nidhi wallahi inaan alloo kaaga yeersan. Aan. Inaan 30 kugu dhijin walla.
Wala arag soo diiday ya geek la arago hay.
Waaryaha. Waraam miya kaaga.
Leyla.
War aadaan ku dhacay.
Aan maxaad dhulka la xaraaraysaa?
War Liibaan, war Liibaan.
Ay.
Haddana msoo adeena ba.
Laa ilaaha illa Allah.
Naga fara Fadhiisan.
Laa ilaaha illa Allah. War walaalow idaa, war idaa. War idaa, islaan baan.
Ha fadhiiso. Waar fadhiisan ku.
War islaan ma tahay?
Arag baa siduu suwed. War yaa heer.
Oo.
Ya ya ya.
Waar wadaada adiga. Ar maxaad
Leyla. Leyla.
Bismi illaahi raxmaani.
Ariir qorshe hor la geek la arag adduunya anina tang mali in hayti mash. Iya.
War Liibaan.
Seela ko wali aanel.
Allah, bal iska aamus. Wax meesha ku dhacay dad ogaan laheed.
Gal gari. Gal. Ka. So. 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 Gal gari. Sa. Sa gal gari.
Fadhiisan.
Rawl aw. Goortan ku dhahna gaari dhaqaaji. Ayaa dhaqaajinaysaa.
Anka wareegna mala jabaaylan dhimnaaytay jabaayni geega ka quursaday an hadlun. A'uudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ihin wir wir aadan aadan wir ha dhagaagle wir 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 aadan aadan salaamanta salaamanta aw salaamanta aday hayti mahey anma angeekani badhimaday lang yaasimo malaa yaasimay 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 haw aw raalaw raalahaw ilaahay indijay ilaahay indijay ilaahay indijay raalahaw raalahaw aw ay hayti ada uguba inna lillahi wa inna ilayhi ubugana mayleereatana la islaanka dhibiya leerea inna lillahi wa inna ilayhi awan haanka dhibang maka jarna raalahaw haye haye isbaari dhikdaaya laa ilaaha ila Allah Muhammad haye iya haye haye daalun daliilun mustabdilun haye hee anwa isbaari degsidaaya yeerti dahab i dollar dinar ma dhaafan bilaanta dangaaga kasiibidaaya yeerti haa maadata dugaaga eta haye dugaagna mihi dadna mihi ah duunyana mihiidiya inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji haye raalahaw anaateefu an walmakiingaysad aniya warsade haye.
Wallahi anaa idin wacday. Ninkayga hal bil buu maqan yahay.
Haye.
Hashoo dhuntay in hal bil ay 2 sano ay maqan tahay ayuu raadiyey.
Haye.
Hadda waxaan idinku yeeray inaad Alla ii soo aruursho, Qur'aan ii akrisaan.
Sax, insha Allahu biidn illaahi alkariim. Salliga nabiga allaha soo aruuriya bal walaalkeena.
Ilaahay baadi maqunaayta Allah aruuri.
Aahe.
Walaalkaanu garabkaanoo haay. Ilaahay aruuri bilaa maqunyi baadi kama qunyi.
Sax wey, insha Allah biidn illaahi allaha soo aruuriya bal faatax.
Aamiin aamiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilah wadaalin.
Bismillaahi raxmaan.
War Liibaan, maxaa kugu dhacay? War Liibaan, war Liibaan,
War maxaa jira?
Subxaan Allah,
war Liibaan, Liibaan,
War war
subxaan Allah,
war maxaa kugu dhacay?
maxaa helay?
War ninkii
bismi illaahi dhab,
War
maxaa ku dhacay?
bismi illaahi dheh,
maxaa jira?
War ninkii maxaa ku dhacay?
bismi illaahi raxmaan.
War maxaa jira? Bismillaahi.
Tartiib tartiib tartiib
Ma duurka siduu ugu jira dhurwaa maa soo
War maxaa ku helay dee?
tartiib, bismi illaahi mama lakama
Arbal
Bismillah. War dharka saara, war
daari.
aba saar saar.
Alxamdulilah, ilaahu adiwiinow mahadleh,
dharka saara, war dharka saara, war dharka saara,
Bismillaahi.
ilaahu adiwiina mahadleh, homado ilaahu kaamilnimaadis lakashaanti,
war dharka saara.
Ah, alxamdulilah, alxamdulilah.
ilaahu adiwiinow mahadleh, mahadadkiida ka shukriyaan ka afwaasaan maya mayka haysada
Ma jar lanku ma jar. War maxaa jira? War maxaa jira?
Allah ninkan,
ha ilaahaygeeda aruuriya wiinan
War ma digaagad baa ku soo dardar?
alla madhurwaa u soo arkay, alla madhurwaa u soo arkay.
tis mahadleh, ilaahay gargaarshay faylaha wiinantis faylaha ha
War maxaa helay qof?
Ninkan waa hal bilu maqan.
ilaahaygeeda ka aruuriya wiinan isharaf leh ha.
Aamin, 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 aamin.
Alxamdulilah, qur'aanka la akhri fadhishay ilaahay nastaayaha deji ninka aruuri ha marka tartiib.
Laa ilaaha ila Allah Muhammad
Bismillah illa Maxamed
War maxaa ku helay? Bismillaahi, bismillaahi raxmaan.
sala allahu alayh.
bismillaahi, ilaahu noonu aqbal diinkaana.
War maxaa ku helay dee?
War ma digaagad baa ku jidha?
Leyla ooway Leyla.
Leyla roogda waatu
Hay.
War maxaa kugu dhacay?
Wadaadawaatu.
Maxaa kugu dhacay, Liibano? Maxaa kugu dhacay? Ma dhurwaagii aad aragtay?
Maasha
Ma dhurwaagii aad aragtay?
Ilaahay aa markii wanaagsanay.
Oo Ilaahay
War ma hashi aad raadinaysaa? Ma dhurwaag aragtay?
Adoo tamaama idintiida Qur'aanka nuna keenka akhriyaan Ilaahay baad kashaani.
Waa alxamdulilah.
Tamba tawfiiq dow.
Alxamdulilah.
Mugotan iday maha. Mugotan iday maha.
Waa gurigaagii adigan ku soo gabadhaada noo yeertay.
Aniga halii dheego.
Haye.
Halii dheego.
Haye.
Wala siin sheege.
Haye.
Adduunyo korshe aniga walaha ka aragi.
Haye.
Walaha ka aragi an halun walbadan ay tusti.
Haye.
Hay.
An oo jabay dhatiya rooga.
Haa.
Roorki an meelaha ka gobadiisa deberiha roorohay.
Maasha Allah. Haye.
Lan hata may ha aragay. Oo dadaha dhamaayay le.
Haye.
Baaburta baasuuku ku dhawaay le.
Haye.
Bilaanta kubsadaay le.
Haye.
Dahab i doolar beesodoo kale may dheeray diinaar diginaar diinaar.
Waa sax.
Diinaar ma dhaafana, digir ma dhaafana.
Haye.
Bilaanta danqaaga kafiigadaay le.
Haye.
Hata dadka efahayin warsudoy le yaha aragi dullaaysan.
Haye.
Geek walba dareeraw efahayin warsooy.
Sax.
Dhibaatadun waa ii dhiidi le yaha aragi.
Haye.
May weelasaana halis efaayo ini lis efaayona Ilaahay riladiisa la ka hele.
Insha
Musuma umu Nabi Muhammad halis efaayo.
Cafi wey, cafi wey, cafi wey, insha Allah.
Halis efaayo.
Waa lis cafiyo musaamax wey, cafi musaamax wey ninka walaalkeena.
Iya.
Waa cafi.
Waxaase anigoo dhan baa soo marnay muddo haddeertan dhowr iyo 18 sano in laga joogo aan u malaynayo.
Ihe.
Ayaa nin saaxiibkeyga beri dhexdaan ila socon jiraan nidhi warniyo waddada tan waddo wanaagsan ma ahan.
Sax.
Ee needeero macaanu Ilaahay dartiisa aynu toobakeen, Allah naga fogeeyo wax kan, Allah naga madoobeeye eh iska daanidho naga diido ummadda aad u hallaga jiray.
Ihe.
Ayaan u malaynay nin horta nuucuu u yaallay.
May wahan lanka.
Haye.
Lanko oo aragde ad walaago lafnu laho.
Haye.
Markun ad waana suurudnu laho.
Haye.
Suurudisba ad ungoradaana isu dhomba isdhaqaasanya ilko haliintiba masaaraan inta jarto.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Maynuun haan eh.
Waarniyahow nin saaxiibkee la odhan jiray Dhunjuq.
Haa.
Waarniyow ninkaasan waarniyow ninkaa muu yahay bade?
Saasaan malaye waana lankadam emay
Walle waa asigiyo iska da, walle waa asigiyo iska daaniyo.
Kow dheh anna nafakaysin argaasan dadkii way bahaayay dadkii diiridaayey danqaaga balaanta doolarka dahabka iyo dirham dhatiyo walban dhaafane dalamsiyaaya haada jiri Ilaahay yahayn daryo muwaali.
Ada naftaaba.
Haa.
Anigoo dhan Ilaahay naga madoobay, alxamdulilah.
Ilaahay nasteexadiisa Ha ingnagatay toobun nasuucanga nagatay dadaalkii waalidkay Qur-aanka in akri i ummadii badana kasa jirti oo Ilaahay i macnaha in tuugan in Ilaahay masantaha ingnaga ya macnaha Ilaahay dartis dhiidaah ka nagadi saasa Ilaahay tamaam mirka Ilaahay ingashaani.
Alxamdulilah. Sax wey.
Hatta ummada wallaqaba dad noo asabadan argageyga inku digay Ilaahow masantiisa nagleere ma kala taliyaw.
Insha Allah.
Mugohoob isin tooba sheenten.
Alxamdulilah.
Ilaahay hata may dardaarmaanan ini is afiinan.
Waa la iscafinaya.
Lanki lan wal haweele halis afiyo.
Hal iscafiyo, cafi musaamax wey, cafi musaamax wey. Qofka ku jirin Allaha ka madoobay.
Cafi musaamax.
Leyla, Leyla.
Liban.
Adigna haataw lamadii mareerood aan ku dhawi jari.
Haa.
Fayla iya.
Waa ku cafiyey Liibano, waa ku cafiyey, waa ku Waa ku cafiyey, waa ku
Iya. Aniga fayla iya.
Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala Allaha ka madoobay.
waa ku cafiyey.
Ahey.
Waa ku cafiyey, waa ku cafiyey.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Iska cafi adna odayga. Ilaahay mar hadduu ku soo aruurshay oo uu intaasoo bilood buu kaa maqnaay.
Beri buu laba ulood igu
Waar maanta laba neefa geela u qalbaan koriye, aniguna waynu fadhiisay, Ilaahayna wuu soo aruuriyey, alxamdulilah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Gaadaha hoos godolka iska miira ma waan.
Ahey, waa oo ninkaan iyu hade hormar dhunjuba.
War in warama dalamsay.
War haya, laa inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. War haya.
Wax usbagin way ay.
Hay, waad ogeed baan u berigiinan kaa waaninay wadadii xumadaynu ku soconay miyaanan ogeen?
Sheega nagatay.
Waayo waartaan kaa waanin horta Ilaahay makaa soo madoobay.
Alxamdulillah.
Horta maadigiiba muswaa qof kale.
Nafta shay dhunjugu.
Maa Dhunjuq laftirkiisiba?
Hal sana kaamil ee waa duurkaas ka jiray.
Haye.
Dadna mahayna, dugaagna mahayna.
Haye.
Alxamdulilaahi.
Haye.
Dhibkii aan dadka jaysada jirin.
Haye.
Bilaanta kufdisay, dhaca, dilka aan jaysada jirin.
Haye.
Aan jaysada jirin.
Haye.
Yaa Ilaahay mayla eraa isu waajib shay marsii haddana.
Haye.
Mayla eraa isu dadkiya afis ha infidan sidiya, alxamdulilah kafiyaa way. Ilaahay mahad
Horta Ilaahay xaggiisa soo maa soo noqon?
Nacam.
So waxaynu ka toobakeenno Ilaahay uu naga soo madoobay.
Haa.
Oo aan ku lahaa nadarow Dhunjuqo waddadani wadda saxan maa naga soo leexay.
Alxamdulilah.
Horta maanta Ilaahay ba kaa soo madoobiyo adigii ma tahay.
Geegas. Nacam, geegi ada i eraasi.
Haye.
Doofay lehaay.
Haye.
Ani koo qaadu waay.
Haye.
Hiqaabteena mari.
Haye.
Alxamdulilah, walba man aragaw. Hadda hay'ada isaga ay maalata taqanile. Haba galo.
Hal laftirkeed maa?
Haba galo.
War maya, akhyaar bay fadhido, culumaa meel igu sugaysa.
Haye.
Ee xooga yaroo ma garanaysaa.
Haatoy daawadayaal, guud ahaanba meelkas isin roogdan mayba kaalay ruwaayadaasay micnada weyn xambaarsanaytay ini isin eedan ku bogataan, isla markaasna isin fahateen dulucda iyo ulajeedada markaas ruwaayadaas lansuubi. Maybana weli si toosa ninkula darartana ama isla markaasna ninku fiirsada haytana telefishinka Codka Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ata xaruntiisku meelgaarka ah magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Haddana amasiinka dambayti eedkii suurada lahay basanaay Xasnow Eedan Samatar iyo heestii Lanwiin Muboraw beenga ogaade ilintay boroodshe bihan dareerti. Mayba kaalay eedkaasay iyo Xasnow Eedan Samatar iyo heestaas hakaba binaanshe inaysan ku bogdo doontaan.
Hatay dhugunsadayaal, sidoon hordhaanbasiinka sheegnay heestii Lanwiin Muborow oo edkii Xasanow Eedan Samatar mayba ha ku hormartay hordhac ahaan aysan hadda anfiirsatana heestii iyo oo isla fanaankaasay ku luuqayaay. Hadda maha ku dhawaadasana heestii Hakaba Binaansha iyo Xasanow Eedan Samatar.
Ilitay barushi bihan dareerti lawin mubura benga ogaade ilitay barushi bihan dareerti Bidlay batay bushalan korteesko badaga Bidlay batay bushalan korteesko badaga Lambal marau kibirime mabadbaadiya Lambal marau kibirime mabadbaadiya Akaba banashi, akaba banashi, buurto kutaalo banooda balakainahaye baabuur maraa ey lubube, ey lubube, lubube baabuur maraa ey lubube, ey lubube, lubube. Bogle yaraantii barar ay bisheegne inihidoolku duugo bushumooliyaabe. Bogle yaraantii barar ay bisheegne inihidoolku duugo bushumooliyaabe. Bentayme bedisheedeyo nuursheedila lambal marau kibegme mabadbaadiya akaba banashe, akaba banashe buurto kitaalo banooda balankaynahaye baabuur maraa hey lubube, hey lubube, baabuur maraa hey lubube, hey lubube, lubube.
Waa tahay dhegeystayaal iyo saaxiib yaal, akhyaarta hawada ay nagala xiriirtahay, halkaasi aynu ku dhaafno heestii Xasan Aadan Samatar iyo Hakaba. Waxaa kasii horeeyey Bashiir Maxamed oo waraysi halkaani inaga saaray, sidoo kale Sujaac Cali Axmed iyo barnaamijka ina daadihinayay. Haddaba barnaamijka si aad ula socotaan, akhyaarta hawada ay nagala xiriirtay, waxaa naga codsiyaa inaad naga sii daawan kartaan alaba qaybaha aynu ku kala leenahay Facebooka iyo YouTube-ka, idinkoo markaana ka baaran karaa Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya TV. Iminka iyo haatanna waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii intaas iyo waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Kulanti wanaagsan oo wacan.